Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya codsigeeni bajiye iyo basbaas oo mar walba commentkii kusoo qortan iga codsateen oo casriya aan ku cunayo. Marka maanta codsigeeni ay idiin wada, I hope insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin basbaaskan iyo bajiyaha sidaan u sameynayo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo baaquligan waxaa iigu jira digirka bajiyaha waaye. Noocaan isticmaalayo noocaas waa midka gaduudka ah, asigoo cad ayuu jiraa oo wax yaris jaaljaala camal ah, asigoo gaduud ah. Marka gaduudka ayuu zaaid u macaan badan yahay. Soo hadda waxayaan samey, baaquligaas ayaan ku shubay, kadibna biyo ayaan ku qasayaa. Biyo badan ku qas, si fiican inuu u qasmayo loo baahan yahay. Marka hadda waxayaan sameynaya, markaan isku qaso si fiican, biyahaas aan ku qasay, meel ayaan dhigayaa ilaa 5 saacadood ama ilaa 8 saacadood. So marka aniga ilaa 5 saacadood ayaan meel dhigay, 5 hours. Kadibna markuu jilcadina waan dhaqay. Insha Allah hadda waa idin tusinayaa. 5 saacadood ayaan meel dhigayaa. 5 saacadood kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo digirka. Waxyaabahaas dhan oo digirka korkiisa saaran wuu ka saarmaya, qashinka dhan. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, waa aragteen, 5 hours kadib waa hadda. Soo bajiyaheena waa aragteen siduu noqday, jileec sidaas ayuu noqonaya, qashin badan ayuu soo dhalo, waa aragteen, because bajiyaha markaa biyo ku qastid qashinkiisa zaaid ayuu usoo fuqayaa. Soo hadda waxayaan sameynaya, marka sidaas markuu noqdo bajiyaha waan dhaqayaa. Si fiican inaa u dhaqdid waa bajiyaha markuu sidaan yahay, qashinka dhan inuu ka saarmayaa loo baahan yahay. Marka hadda waan soo dhaqa, waa aragteen, sidaas ayaan ka dhigay nadiif, wax qashin dhan ma ku jiro. Soo marka hadda waxyaabaha kale aan diyaarsanaya idiin tusinaa bajiyaha aan ku sameysan doono. Marka hadda digirka baaquligiisa ayaan ku celiyay markaan soo dhaqso nadiifiyo, qashinka dhan aan kasoo saaray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, marka digirka marka aan diyaariyay, yaanyo ayaan ku ridayaa. Marka half yaanyo waa ugu weyn aan soo jarjaray ayaan ku riday. Kadibna wax yar oo basal aan soo jarjaray ayaan ku daray, and then kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa tuun iyo basbaas ayaan ku darayaa. Marka intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Marka cusbo haddaa rabtid hadda markaa shiidaysid aad ku darsan kartaa, ama hadhow markaad dubaysid aad ku dari kartaa, dhib malaha. Marka aniga waxayaan jeclaa waxyaabaha hal mar aan isku shiido, kadibna markaan dubaayo already waxyaabihiisa dhan inuu ku jiro, sidaas ayaan jeclahay. Marka hadda waan sii shiidayaa. Makiinadaan isticmaalayo noocaas waaye. Makiinadan aad ayuu u sahlan, wax walba ayaa laga sameysan karaa. Soo marka hadda waxayaan sameynaya, waan sii shiidayaa daqiiq markaan ka dhigay. Kadibna insha Allah waa arki doontiin bajiyaha siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayo. Bajiyaha markaa sidaan loo sameeyo zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Normal bajiyahan waxayuu ku xiran yahay digirka adiga isticmaaleysid. Digir ayaa jira bajiyihiis dhadhan dhan ma laho, macaan badan ma aha, laakiin bajiyo digirka kale noocyaal kale ayuu jiraa zaaid u macaan badan yahay markaad dubatid. So marka insha Allah hadda waan sii shiidayaa. Markaan soo shiido kadibna waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynaya idiin tusinayaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Soo asxaabta, bajiyadeen diyaar waa, waan soo shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay. Marka sidaas ayaa loo baahan bajiya markaa shiidaysid daqiiq ka dhig si macaan badan ku noqdo markaad dubaysid. Marka hadda wax yariis sidaas ayaan isku qasaya, kadibna hadda diyaar waaye. And then waxaa idiin tusinayaa sidaan u sameynaya hadda basbaaska aan ku cunayo bajiyaha maanta. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, waa aragteen, saxankaas waxaa iigu jira basbaas waa cagaar aan soo jarjaray, kadibna moogaas ayaan ku shubayaa. Basbaaska maanta waan tumayaa. Soo waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Soo hadda basbaaska ayaan ku shubay meesha, kadibna waxayaan ku darsanayaa tuun ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, tuunka hadaa u badatid basbaaska zaaid ayuu macaynaysaa, hadaa ka yaraysidna wuu shiirayaa. Marka always tuunka ku bada basbaaska hadaa macaan rabtid. Kadibna saxankan waxaa igu jira cambo ceeriin waaye. Ceeriin zaaid ma aha, macaan maaha, dhexdhexaad waaye. Marka cambahaas ceeriin wax yariis ayaan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna saxankan basal ayaa iigu jira, marka basashaasiti ayaan ku darayaa. Marka intaasaan isku daro, cusbo ayaan ku darsanaya, wax yar cusbana qiyaastaada ku darso. And then waxayaan ku darsanaya hal qaado oo.
Saliid ayaan ku daraya, olive oil waaye, saliida oo zeytuunka laga sameeyey, kaas ayaan ku daray. Markaad waxyaabihii dhan si fiican ayaan isku tumayaa. Moogaaseed ayaan ku tumaa basbaaska. Maanta mashiida basbaaska markaa sidaan loo tumo oo bajiya aad ku cuntid, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Midka la shiidayo iyo midka sidaan loo tumayo isku hal ma isku dhadhan xataa ma aha. Marka basbaaskan ayaan ku cunayaa bajiya. Waxayaan jeclaa basbaaskiisa markaa sidaan loo tumo, zaaid ayuu u macaan badan yahay. So hadda waan tumay, asxaabta, basbaaska waa aragteen. Kadibna hal xabo liin ayaan ku miirayaa. Liintaaseeti marka aan ku miiro kadibna basbaaskeeni diyaar waaye. Marka wax yariis liintaas ayaan ku qasaya marka aan ku miiro. Kadibna basbaaska waxyaabaha kale aan ku daraya idin tusinayaa. Sidaan ma aha, wax kale ayaan ku daraya basbaaska oo macaan zaaid ka dhigayo. So hadda liintaaseeti ayaan ku daray, waa aragteen. Kadibna wax yariis sidaas ayaan ugu qasaya liintii aan ku daray. And then marka basbaaska sidaas markaan sameeyay diyaar waaye. So hadda waxayaa idin tusinayaa waxyaabaha kale aan ku dari doono basbaaska. So asxaabtada, baaquligaas ayaan ku shubanayaa basbaaska. Marka basbaaska markaa baaquliga aan ku shubo kadibna waxayaan sameynayaa moogii aan kusoo tumay, wax yar biyo ayaan ku shubayaa, sidaas ayaan ugu raacsiinayaa. Biyo badan aan ku darin, just wax yar oo biyo qiyaas ayaa loo baahan yahay inaad ku raacsiisid sida basbaaska oo mooga ugu hero inaad ka saartid. So hadda basbaaska markaa sidaas aan u diyaariyay, aad waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa basbaaska maanta raqay ayaan ku darayaa. Raqayga zaaid ayay u macaaneysaa, asxaabta, basbaaska markaa lagu daro. So hadda raqayga waa aragteen, waan qasay. Markuu jilic noqdo raqayga markaas ayaan ku darayaa. Raqayga inta aan ku darayna 3 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Marka hore waxayaan ku darayaa 2 qaado raqay, waan fiirinaa, waan qasaya basbaaska. Hadduu yacni zaaid jilic eh, raqay kale ma ku darayo, laakiin haddaa wax yariis culeys yahay waxayaan ku darayaa hal qaado kale oo raqay. Marka 3 qaado raqay ayaan ku daray. Basbaaska bajiyaa lagu cunaa adeeg ma ku macaan badan markuu jilic yahay, macaan waa biyo biyo markaa ka dhigtid basbaaska zaaid ayuu u macaan badan yahay. So marka raqaygaaseti ayaan ku qasayaa. Marka raqayga aan ku qasado waxyaabihii dhan aan ku darnay basbaaska dhanaan waaye, sida cambaha oo kale raqaygii aan ku daray. Marka basbaaska dhanaan iyo basbaas kuleel ayuu ku noqonayaa. So hadda waxayaan sameynayaa marka basbaaska marka aan sidaas aan u diyaariyay, waxayaan ku darsanayaa hadda sukar ayaan ku darayaa. Marka hal qaado sukar ayaan ku darsanayaa si oo basbaaska macaan dhanaan oo ka dhigo. Marka sidaas la socda. Soo waa aragteen, hal qaado sukar ayaan ku dar. Qaadada aan isticmaala waa qaadada midka yariiska qiyaastiisa ayaan ku daray. Marka asxaabtada, basbaaska waxayuu noqonayaa wax yar meel dheer oo macaan ah, dhanaan iyo cusbo, maasha Allah, zaaid ayuu u macaan badan yahay basbaaska markaas sidaan loo sameeyo. Adinkan insha Allah markaa baroweysin bajiya aad sameysanaysin, basbaaska sidaan u sameysto, waa arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaan. So hadda waxayaan sameeyay marka saliid ayaan dabka saaray oo bajiyaha aan ku dubo. Marka saliid markay wax yariis kuleel noqotay, bajiyaha kuus yar ayaan soo qaaday, sidaas ayaan u wareejiyay. Haddaa rabtid bajiyo kuus kuus qurux badan kuu noqdo, gacmaha sidaas ku sameey. Marka wax yariis kuu soo qaaday, sidaas ugu wareeji gacanta, kadibna kuus qurux badan ayuu kuu noqonayaa. And then hadda saliidii dabkii saaran ayaan ku ridayaa kulli, sidaas ayaan ugu dhex ridayaa bajiyaha dhan. Kadibna insha Allah waa arki doontiin markaan soo dubo bajiyaha siduu noqonayo. Marka I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin recipe-gan codsigiina bajiyaha iyo basbaaska. Videogan insha Allah hadaa ka heshiina sidaan u sameeyay maanta bajiyaha iyo basbaaska. Marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, waa aragtay, marka sidaas ayaan ku wadayaa. Kuuskana waa aragteen, kuli hal kuus qiyaas qurux badan ayuu ku noqonayaa. Bajiyo kuus kuus oo macaan badan qurux badan ayuu kugu soo baxay markaas sidaan aad u dubtid bajiyaha. Laakiin hadaa wax yariis balbalaar ka dhigtid manuuraayo. Sidaas inaa lagu dubo bajiyaha waxay ku macaan badan yahay bajiyo kuus kuus qurux badan. Marka kuli sidaas ayaan ugu riday, kadibna waan sii sugayaa markuu wax yariis biseel noqday. And then waxayaan sameynayaa, waan sii gedgedinayaa. So asxaabta, waa aragteen bajiyaha sidaas ayuu noqday. Marka sidaa markuu noqdo bajiyaha kalarkiisa waxayaa loo baahan yahay qaadada inaad si fiican aad ugu gedgedisid, hal kalar qurux badan ayuu kuugu soo baxaya bajiyaha. Hadaa laakiin dabka aad ku dhaaftid, Bajiyaha dhan wuu kaa gubanayaa, bajiyana haduu gubto ma nuuraayo. Bajiyahan, asxaabta, markaa zaaid loo dubo oo zaaid madow markaa laga dhigo, hadhow dhadhankiisa xataa nooc kale waaye. Laakiin bajiyaha markaa jaala aad ka dhigtid, sidaan kalar qurux badan oo light brown marka kuu noqdo, maasha Allah, macaan dhadhankiisa bajiyaha dhan ma gubanayo oo dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. So hadda waa aragteen, asxaabta, qaadada dhan sidaas ayaan ugu wareejiyay. Kadibna hadda bajiyaha ayaan ka saarayaa. So asxaabta, waa ka bajiyaha dhan sidaas ayaan u diyaariyay, sidaas ayaan usoo dubay. Hal kalar qurux badan ayaan ka dhigay, hal qayaas oo kuus kuus qurux badan. So marka idinkana, insha Allah, markaa sameysanaysiin sidaan u sameysta. Waqti walbana marka aad kor taagantid bajiyaha ma gubanayo, because bajiyaha maanta dhan inaa gedgedisid waa hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo. Laakiin bajiyaha hadaa dhahdid hal meel ayaan ku dhaafaya, hal dhinac wax ayuu kaa noqonaya madoob, dhinaca kalena cadcad ayuu noqonaya. Marka sidaas ma ku qurux badan bajiya in loo dubo. So hadda marka, asxaabta, bajiyaheeni qaybta koow waan ka saaray, haddana qaybtii labaad ayaan sii dubay ayaan ka saaray. Marka hadda diyaar waa bajiyaheeni dhan, sidaas ayaan u diyaariyay. Kusoo dhawaada dhammaantiin, asxaabta. Bajiyahan maanta casriyaha ayaan ku cunaya. Casriyahan ku cunaynana moxogo waaye. Moxogadan oo idin tusinaya waa kay kaas waa aan soo kariyay, videogiisa channelkii ayaan soo geliyay. Marka meesha ka fiirsada channelkii gudaha markaa gashid casriyaha oo kuu soo baxaya. Marka casriyaha oo moxogada waaye sidaan u sameeyay, videogiisa wuu ku jiraa channelkeyga. Haddana bajiyaha ayaan ii geliyay, basbaaska sidaan u samaystay. So asxaabteyda qaaliga, marka videogeena oo bajiyaha waa kay, sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. I hope dhammaantiin aad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin, insha Allah. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta casriyaha bajiyaha iyo basbaaska intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.